Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhakhtarka ama takhtarka ama tabiibka, yani qofka dadka daaweeyo. Haddii lagu riyoodo riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: altabiibu huwa fi lmanaam alcaalimu. Tabiibka marka lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa qofka caalimka ah, qofka aqoon-yahanka ah. Kama ana almuftiya walfaqiiha huwa atabiib, sida muftiga iyo faqiihaba lagu fasiro tabiibka, dhakhtarka, sidaas oo kale qofka tabiibkana waxaa lagu fasiraa qofka caalimka ah. Yani xiriir ayaa ka dhexeeya ayuu ka wadaa. Fain ra'aa ana tabiiban daawaahu fainahu yasixu jismuhu. Fain ra'aa, hadduu arko qofka, ana tabiiban, in dhakhtar, daawaahu, isaga daaweeyey, fainahu yasixu jismuhu, qofkaas jirkiisa wuu caafimaadaya. Yani qofkii arko tabiib ama dhakhtar isaga daaweeyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa caafimaad, weliba markii qofka uu yahay qof xanuunsan. Yani waatabiibu umu linsaan, tabiibka waa qofka hooyadiisa. Yacni waxaa kaloo lagu fasiraa qofka hooyadiisa, maxaa yeelay hooyada waa sida dhakhtar oo kale. Faman maata tabiibuhu, qofkii uu dhinto dhakhtarkiisa, maatat ummuhu, waxaa dhimanaysa hooyadiisa, maxaa yeelay xiriir ayaa ka dhexeeyo hooyada iyo dhakhtarka. Waidaa dakhala atabiibu cala almariidi afaaqa min cilatihi. Waidaa dakhala altabiib, tabiibka hadduu usoo galo, cala almariid, qofka xanuunsan, afaaqa min cilatihi, qofkaas wuxuu ka miirsanayaa jiradiisa. Qof xanuunsan haddii uu ku riyoodo asoo dhakhtar u yimid, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu caafimaadayo. Waidaa dakhala cala asaliim marid, haddii qof caafimaad qabo dhakhtar u yimaado, qofkaas wuu xanuunsanayaa. Yani qofka caafimaadka qabo dhakhtarka markuu u yimaado riyada dhexdeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa xanuun. Waatabiibu yadullu calaa muslix, dhakhtarka wuxuu tilmaamayaa qofka wax hagaajiyo, wamudaawin liumuuri addunya waddiin, qof daaweeyo oo toosiyo arrimaha diinta iyo arrimaha adduunyada. Kalfaqiihi, sida faqiih oo kale, qofka diinta fahmay oo fiqiga meel sare ka gaadhay. Waalxaakim, iyo qofka talada hayo. Waalwaacid, iyo qofka dadka u wacdiyo, dadka hanuuniyo oo khayrka u sheego. Waman ra'aa, qofkii arko, tabiiban, dhakhtar, yabiicu, oo iibinayo, alakfaan, karfan iibinayo, falyaxdar, ka digtoonaado, minhu, isaga, fainahu qataalun, waa qof dilaa ah, khaa'inun fii tibihi, oo khiyaana ku samaynayo daawadiisa. Yani qofkii ku riyoodo dhakhtar oo gadaya kafan, yani qofkaas waa in layska ilaaliyaa. Ma aha dhakhtar fiican, waa dhakhtar khaayin ah oo daawadiisa dadka ku dilayo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.